Yaa oo kalba meel waxaan ku uraa qaarjaada xayraamaya bay kaa nasanaysaa. Axsan minag bayna wehelaysaa. Cagaha dheer leh cagahayga ma gaadhayso. Mahdiyo 30 sano dambe hadday jirto cagahaygana kiishkaale ayaa mana iibsato. Ku dhawaaqi kara maaya, carruur iyo ciroolo waa la daawan karaaye. Kan miyaad iibsatay? Lacag maad siisatay?
Astaqfirullah alcadiim waatuub ilay. Ninkii Cawaala ahaa horta taariikh baa lagu dhigay. Waxaa la yaabay gabdhaha Soomaaliyeed. War ilma adeerayaalow, haddii gabadhii iyadii masayrto ninkuu la guursaday waa loo qaateen, laakiin markay gabar kale masayr waa le hadasho, waxaa lays odhanayaa maxaa khaldan. Waa Cawaale Aadan xaaskiisii walaasheed oo dee dhardhigasho xaalada taagan. Arooskan jawgiisii social media saa u qasay baa gabdhihiina qasay. Ilaahay xaaladda ha dejiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Intaa kadib sii sheer garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Intaa kadib halkan waxaa iiga muuqda, waa idinka muuqda, waa Mrs Xis iyo Cawaale Aadan. Laakiin Cawaale Kanadu ka yimi, xaaskiisii carruurtiisa xaggi jireen, waa yimi Afrikuu yimi, mudduu qasayey. Haye, kadib maxaa dhacay? Bal gabadhan waa gabar dumaashidiisahoo seeftu galka uga baxsan tahay. Bal ila dhegeyst waxay tirahdaynu ka dhuraynaa cabaare. Wixii dhib ah iyo xumaan ah waa ka tegaynaa, wixii iska caadiyana waa sii daynaynaa. Laakiin waxaan leenahay dumaashigaa u aayar, ina adeeray, ina adeeray, dumaashigaa u aayar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waa waray baan maqli jira, waa waray ha wareegto garaantu.
Gabadhan hadalkeedaa ba iga qoslisiinaya, caadi maa gabadhani. Macnaha iyadii baa masayrkii sanka ka saarsaaray, sanku ka saarsaaray, masayrkii waa san ka saarsaaran. Haye, come on.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waa waray baan maqli jira, waa waray ha wareegto garaantu.
Haye.
Inankii kalxamaha, kalxamadaha, maxaa la kalxamaha lahaa, maxaa la dhahaa, dadkii tiimida ku dhacday ee garbaha haadkaa lahaa.
Cawaale, haye.
Ee qorotidii gidaarka maraysa la moodo iyo inantii camanka kiishka lahayd.
Macnaha Cawaale bal maxay ku caayaysaa inanka halkan kalximaha halkanaa la dhahaa kalxan, kalxantii iyo qorotada la moodaya, qorotada baasha dhamisa derbiyada marta. Macnaha waxay iyadu rabtaa inay caydo gabadhan misxiisna, iyadana way caayaysaa. Wixii caaya waa tuuraynaa. Haye.
Ee la moodo inay dacs lala dhacay, dacs babta lagaga saaray.
Haye.
Haye, warkay siiya nayaa, mana iibsato, mana iibsatoy. You think inaad ka wanaagsan tahay Mahdiyo qurux badan?
Hahe, nahdi qurux badan inaa ka wanaagsan tahay waaye. Haye.
You think inaad Mahdiyo qurux badan ka wanaagsantood ka fiican tahay?
Haye.
Bohol hadimaa qodin baa layiri ku dhici doontaana mooyaane.
Bohol hadima ha qodin ku dhici doontaan. Macnaha maanta waa la guursatay, berri inuu naa kale kula guursado waa laga yaabaa. Cagta dhulka dhig bay leedahay. Haye.
Halkuu Mahdiyo dhigu ku dhigaya adiga, Mahdiyadoo shaqaysata oo Canada dhexdeeda ku dhaxaysata jaariyad 30 sannadood dad jooga jaariyad ma haystaan iyadu, laakiin booliis bay haysataa Canada dhexdeeda, way kala bagaadhisaa, u kala bedishaa.
Haye. War weelkii waa jijibisay u malaynayaa, dhiigaa ku karsan, dhiigaa ku karsan. Gabadhii bay faaninaysaa kale oo u qabay, jaariyad bay ku dhexaystaa waa Canada dad 30 sano joogay. Haye waaye, ku soco, ku soco. Ilaahow dumaashida hadday afka ugu soo furato yaa badanaa, waa sidaa is leeyahay, ma garanaysa. Haye.
Haye, uskagaygii yaa adaan kula hadlayaa hooyada iyo
Cawaale halkaa waa jaray, laakiin Cawaalay si toos u caayaysaa hooyadaa iyo aha iyo ahaa bay leedahay. Macnaha inuu hortaagan yahay sawirkiisii bay gadaal saan usoo dhigatay, laakiin iyadu uma aragto inay sawir la hadlayso. Macnaha waxyaabaha la yaab kale weeye.
Macnaha hadda Cawaale inaan ka hadlo iyo inaan la hadlo labay kala tahay. Gadaashayda waa kan yaal isagiyo Misixiis, inaan ka hadlo waa wax caadi ah, laakiin inaan la hadlo dee qof waalan baan noqonayaa, moogta, qof muuf ah, because see ula hadli karaa? Sawir miyaan la hadli karaa? Hadda iyadu si caadiya bay ula hadlaysaa, way caayaysaa weliba caydeeda, laakiin intaas waa cunay.
Yaa Uberkaad Canada ka shaqaynaysana waa kii kuu go'ay markaad nin
Macnaha gaari Ubera buu Canada ku wadayo, shaqadii waa tii lagaa cayriyey bay ka wadaa, laakiin maxaa lagaga cayriyey? Waxaa lagaga cayriyey, haye, bal waxay tiraa dhegeysta.
Waa kii
Ku go'ay.
Waa kii kuu go'ay markaad ninka cadaanka dariiqa ku dhacdhicisay adoo lagu yiri Liibaan markuu kula soo hadlo ku yiri, "Oh, aroos baan ku hayay iyo jaale soo bood," ninka dhacdhicisay dhacdhac waryaa.
Macnaha eed waxay uga dhigaysaa gaari Uber uu Maraykan ku dhex watay, waa taxi Uber wuxuu ku dhex watay Canada oo kaga shaqaynaya dee dabcan siday sheegayso. Kadib waxay tiri nin gaala buu waddada ku dhaadhiciyey, nin Liibaan la dhaho. Talo ma Liibaan Jigjigaa? Waa kan heesta dheer sameeyey. Liibaan markuu ku yidhi aroos baan kuu hayaa, waxaan u malaynayaa ma Liibaan Jigjigaa mise talo waa Liibaan kale. Inuu Liibaan kale yahayna waa laga yaabaa, laakiin waxaan moodayay inay soo wado shaqadii waa tii aad shaqaysan weyday oo lagaa cayriyey oo ma garanaysa baan moodayay dee inay wax bala ah soo wado. Markaasay tiri nin gaalaad waddada ku dhaadhicisay. Taksiga dee qofku hadduu qalad galo, tagsiiluhu waa dhaadhici, waddada bartankeedu ku dejinaya, macnaha ha iga deg buu leeyahay. Hadduu degi waayo xataa boolis buu u yeeran karaa, dhihi karaa ninkani wuu qaldan yahay, iga qabto. Marka laakiin iyadu taasay waxay uga dhigaysaa eed. Laakiin tagsiilayaashu waa dhacdaa intuu baakin galo inuu yidhahdo deg qofka hadduu u bogi waayo, way dhacdaa.
Waa kii report lagaa qoray, Googlekiina block lagaa saaray. Adigoo shoomeernimadaada ay ku haykasto oo waxaan kuray sidan boqorada inta saa u hurdid hurdid hurdid, dharkii oo ku kaawada sanad soo kacdid, aad lacagta ubadka u fikiraysay ee qushi waa ninkaagii.
Macnaha lacagta ciyaalka ka soo dhacday iyo aad u fikiraysa taa aad cunaysa, shaqadii macnaha lagaa celiyo bay leedahay. Waa cajiib, waa iska de ku tiri kuteen. Waxaan cayb bay anigu say ila tahay, wey say ila tahay kolba uun waxbay saa ugu raadinaysa de ilaa caruurtaa hadduu cunona waa caruurtiisii, xoola caruurtu lahayd hadduu cuno oo ciyaalka lacagta ka soo dhacdo gaala siiso hadduu cuno, de isaguma dhalin, iyaguba leeyahay dee ee lacagta iska badaaya, iyaga laftigooduba leeyahay. Nin la leeyahay muxuu leeyahay? Ka soco.
Qushi waa ninkaage.
Qushi waa
Qabso oo waa ninkaageeda ay ku hays Ay kuu samraysay.
Qabso. Aye.
Qurux badan.
Aye.
Aad maanta halkaa dhigta miya?
Haye.
Oo ma waxbay weynaysaa? Waaba qalanja, ma waxbay weynaysaa?
Walaalle, aniguna aan sidaadii yeele, maxaa ku dhex geshay adiga? Ma waxbay waayeysaa? Iyo dee ninku waaba naagtiisii, afar baana loo baneeyey, maxaa adiga ku dhex geshay? Oo in adeer adigu maxaa ku wadaa, maxaa ka rabtaa? Soo maaha su-aasha in la weydiiyo? Soo xaq maaha? Ciddii garanaysa gabadhan hay weydiiso, ina adeer adiga maxaa ku gashay, maxaa ku gashay? Maad iska daysid? Teeda kale waaba dumaashigaya, maad ka leexatid? Waa sida lay sheegay, waa dumaashidii, saasa laygu yidhi. Dee waxaadna dareemaysaaba ka warhaynta sida ay uga warhayso, moogtay, saan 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 taaka taako. Markii Uberkaa laga reebo wadaduu dhaadhiciyey, dee waddada hadduu ku dhaadhiciyana waa caadi, taas waa ku qaatay aniga, sababtoo ah qofku qalad wuu geli karaa. Haye.
Yotingina wax ku weynayso waa rafaadkaagi iyo uskagaagi iyo gaajadaadii iyo adigoo Canada ku noolo xabad sigaara dadka weydiisanaya oo haa malisa yaa oo kalba meel waxaan ku uraa qaarjaada xayraamaya bay kaa nasanaysaa. Axsan minag bayna weynaysaa madarta cagaa dheer.
Halkaa waxay u doodeysaa gabadhii way kaa raysanaysaa bay leedahay. Khalaas, awal maad shaqayn jiraan camal hadayna waxay lahayd wuu shaqaynayay oo Uber buu waday, taksiilo ahaa. Waaye in aad Yurub ama Maraykanka iyo taxi ku dhex wadid waa wax weyn. Jaamacad baa loo waa jaamacad kama duwana dee qaabka lagu soo qaado kolba dee maaha dhinaca waa ka sahlan yahay baa laygu yidhi, laakiin meelahan oo kale baa iska jaamacad yar wey, aad bay u adag tahay in la soo qaado waaye.
Cagahayga ma gaadhayso mahadiyo 30 sano dambe hadday jirto cagahaygana nimanka kiishkaale ayaa mar iibsato ku dhawaaqi kara maaya, carruur iyo ciroolo waa la daawan karaaye. Kan miyaad iibsatay?
Lacag maad siisatay? Yaana muxuu haysaa? Waa jaad qamax kani, waa jaad qamax. Alaafaanka aduu jaadkaa dhigan ku taqsiimi. Hay maadiyo taqsiimi kari waa muhdiyo bud bay kaga shaqaysay, bud iyay kaga shaqaysay, edab bay u yeeshay Mahdiya uska gan. Mahdiya naagan hayna ma qaynayso, maa garatay? Faraqo inanka garbaa shimbiraha baan sheegaya ee ubadkii Farax Fule fulka qaybinaya u eg ee ina dhaxna ku dhacda la moodo.
Faarax Fulle meel Jabuuti maqaaxi ku taalo fuulka laga cunaa.
Yaa ee malakulmowdka nafta qaadaya u eg. Mahdiyo waxba kuma waysay, Mahdiyo oo naag jirtoo joogta in adeer jiroo joog baan ku leeyahay.
Goormay melaga aragtay? Ilaahay qadartiisu yaab weeye, yaab weeye. Way caaysa, waxay ku leedahay melaga u eg. Xaggee melag ku aragtay? Malaa'igtu waaba qurux, sida la sheegay aad bay u qurux badan yihiin. Iyaduna waxay ku tilmaamaysaa Ilaahay amarkii foolxuma dee waan la arkayno, maadaama aan la arkayn saasay malaha iyadaa u qaadatay. Astaqfirullah alcadiim, waa dembi kabiir weeye. Almuhim, gabadhan uun waa nahdiyo qaraabadeeda. Kolba waad arkaysaan, gabadhaani waa Cawaale Aadan xaaskiisa tan mahaya, gabadha kale qaraabadeeda wey. Ninkani dee waska ninka waa loo baneeyay afar, inuu labeeyo oo saddexeeyo oo afreeyo, waa caadi, dembi ma aha, shareecada islaamkuna kama soo horjeedo. Laakiin dumarku waa masayraan. Balse hadday gabadhii uu qabay inta soo fadhiisato hadasho oo intaas iyo in ka badanba tiraahdo, waa loo qaateen. Laakiin gabar kale oo Soomaaliyeed oo ma garanaysaa iyada walaasheeda ama ina adeerteeda ama noocay doonto dee qaraabadeeda, inay iyadu saa dharka u dhigato oo ma garanaysa hilfaha u laabto, horta runtii waa qalad weeye. Laakiin waxay ku tusaysaa heerka dumarku ay ka taagan yihiin, ma garanaysaa, bahalkaa la yidhaahdo masayrka. Keligeed maaha, qayb dhan hadda waxaa laga yaabaa qayb dhan oo mucaarad ku ah inay jiraan oo gabadhaa kale la dhibaataysan oo leh wuu la guursaday, 10 ciyaalay u dhashay, cidluu kaga soo tegay, waa kan dalqur buu kaga yimi, Afrikuu yimi, waa guursaday, yaa furka wada tuuray. Waxaan leenahay isaga waa markii 10aade, waa u hambalyeynaynaa. Gabadhanna waxaan leeyahay walaal, hadda markuu la hadlo oo yidhaahdo "Ah, macaanay macaanay," laba jeer, finish, dhammaatay. Haddeer xataa inaysan wax isu qabin baa laga yaabaa. Ka dhex baxa, ka dhex baxa, ka dhex baxa. Arrintaasaan kusoo gabagabeynayaa. Gabadhan kolba dee waa gabar masayrsan. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.